Ina Qodax waxa weeye horta caawa falilahi alxamdu dee way iscadeeyey oo in badan dee waa wada hadlaynay, halkaan tegaya iyo goobtuu qabanaya iyo ilaa Sacuudiga, ilaa intuu halkan joogay, ilaa programkiisa khadka telefoonka iyo anigu in badan baanu dee xidhiir badan naga dhexaysay. Taasina waa dabciga idaacaddu ay ka shaqeyso inta ugu badan, waxyaalaha ugu badan ee idaacaddu ay ku mashquulsan tahay, fartii dhaqaaqdaba sidii loo damin lahaa, haddaan la damin karaynin sidii loo burin lahaa. Waa labadaa qodob ayay idaacaddu waxa weeye ka shaqeysaa. Mid waxa weeye in dee dadweynaheenu bur yaroo inta la eg ay qaataan oo burkii reer Burco loo qaato qofkii la qaban kari waayey, qofkii isagu dee wax tabanaya ama in saaxad loo baneeyo u baahan ama muxuu ahaaye dee wax yaroo iska quutal daruuriya isaga baahan, wax yara la xallin karo oo idaacaddu mar walba xalkaa way qabataa. 7dii sane ugu dambeeyena de xalalkaas maynu ka shaqeynayna in dadka xalkooda la helo oo daaha dabadiisa laga shaqeeyo, xalka dee la helo, la yidhaha maxaa u baahantiin. Waana shaqada inta effectiveka ay ugu muhiimsan oo ay muhiim tahay dadka in la weydiiyo, la yidhaha maxaa tabanaysaa, aragtida qofka inaad wareysato intaanad qofka la hadal. Marka aniga iyo Ina Qodax dee in badan baan isu soo wareysanay. Mar xildhibaan buu de iska ahayo, wuxuu yidhi mashaariic bay kaga xidhan, waan codeeyey oo dhowr jeer u dee naga horday. Marna wuxuu marmarsiyey ka dhigtay xil baan doonayay oo dee waddadiisa dilaalnimada uu ku banaysanayay. Waa markii intuu baarlamaanka noqday. Horta xagga choiceka iyo codka ardaabaa soo saaro, iyagaas dee ardaagaasa uu xildhibaan u yahay oo codka dee ardaabuu kusoo baxay. 35-keena ardaa ka mid ah codkiisuu kusoo baxay oo ardaaga saldanada Cabdi Ciise ayuu kasoo baxay oo soo saaray. Ninkan waxay saaxiib dhow yihiin Samaale. Samaale wuxuu ahaa guddidii 21-ka qof ka tirsanaa loo xil saaray 2017 doorashadii. 2017 dhiilka ninkii soo xidhay ninkanuu ahaa ee ka dilaalay ee dilaalitaanka isagu doonayay. Dhiilku markaa soo xidhay waxay ahayd in Daawud Garxajis xasaasiyad lagu kiciyo oo munaafaqado fara badan oo runtii aan ka shaqaynayay xaafadda kusoo tuuro. Ninkii xaafadda keenayay buu markaa isagu maamaraadka loo soo dhiibayay ayuu ahaa, oo inuu waxa weeye xaafadda loogu keeno oo maamaraadka. Marka waxay ahayd in divisionka Garxajis codkiisa la kala daadiyo, laakiin maanta way noo cadiyay halku tegayo, dee inagii naguma dhex meereysanayo. Inkastoo dee microfonka uu la qabayo ninka la yidhaahdo Xinif iyo Booni iyo Cumar Sayid iyo Muuse Biixi iyo codkana Muuse ha la siiyo, xisbigana Cid ha la siiyo. Haddaa maqlaysaa, isla ninka xisbi doonayaana waa Samaale oo doonaya isagu inuu kusoo baxo xisbigii Kulmiye oo codadkii xisbiyada kale la naaqusiyo oo la baabi'iyo. Hadda soo ma fahmaysaa? Marka two side codadka, codkii Garxajis in laga kala daadiyo xisbiyada kale, kii madaxtooyadana la yidhaha Muuse siiya, maca Samaale laftiisa qeyb ka ah oo qeyb weyn kala ah. Marka Ina Qodax maalintii waxaan ku ihi, war Ina Qodaxow, saa wax kula qabtaa? Wadanimo badan oo wax ka hadlay baa jira, waxay ka tabanayaan, waxay jira hadday carqaladii hortaagantahay, wayna iska dhacdaa challenge iyo carqaladuhu qofka in dadka qaarkood ay dee inagu carqalad ku nahay oo dad self esteemkoodu hooseeya ama qofkii riixaan ama dee qofkii riixayaan. Lakiin ninka nin isaga la riixayo mu ahayn, nin lacag riixayso ayuu ahaa Ina Qodax. Cumradaan kala hadla aniga iyo nin kale, deetana waxaan walayahay Ina Qodax, waa tan imika doorashadii soo dhawo, dhinac waa loo kala baxayahay, dhinacee tan waa la iskala tegay gacantii yaraydee baarlamaanka la isu taagaye, dhankee tay? Haddaa maqlaysaa? Marka horta uu dee wuxuu gaab buu bixinayay, waktiga gaab buu bixinayay, wuu ogaa inaan de weerar kusii qaadayo miyo magaalaba aan ka duqaynayo haddii de uu sii sheego inuu Kulmiyo tegayo. Deetana wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi ne Ciro dowladdiisa imanaysaa, waxba iguma jiraan. Yaa ku yidhi baan idhi.
Xisbiga waa la wada leeyahy, lama kala lahayna. Qodaxowe yaa kuli waxba kuguma jiraan. Reer dhan baad xildhibaan u tahay, ardaa dhan baa kusoo saaray oo aad guddoomiye baarlamaan u tahay. Sabab ma ayaad uga cararaysaa oo aad u odhanaysaa ardaaga Cabdi Ciisena waabaad kasoo jeedaa? Yaa ku hor istaagaya ee kaa hor istaagaya? Cidda kaa hor istaagaysa waa haye. Yaase kaa karti badan? De qof walba xiniyihiisu fuulaya. Ma kartidaada iyo xiniyahaagaad su-aal ka qabtaa oo dood ka qabtaa? Dood maqasheen waa intii aan ku yidhi, hadalka lama duwo. Inaa Qodax wuxuu yidhi laba nooc Cabdi Ciise waa ordayaan. Mid ina Xaaji Deeqoo geel ah wuxuu aniga afkayga igaga yidhi buu yidhi wasiirka xanaanada xoolaha noqonaya dowladda Ciro. Khadarna wuxuu afkiisa igaga yidhi buu yidhi waxaan noqonayaa wasiir ka mid a xukuumadda. Markaa wax laba wasiir ka badan Daawud Garxajis ma helayaan, 4.5 oo Garxajis oo dhan ba afar helaya wasiir. Waa isagu intuu dee hadalka igu dhigayo. Markaa dowladdan aad igu mashquulinaysaa miyaan ahayn dowladdan nimankani leeyihiin? Taa waxaan idhi 5 sanaan xisbiga Wadani kusoo jiray oo ka horreysay 7 sano idaacadda. 2012-kii markii la furay waxaan ku biiray 15-kii bisheedii koowaad ayaan Wadani gudaha u galay baan idhi, xisbigoo 2 sano jira. Jaalle, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, warkan dhaqanka xaajiga maba aha hebelo waxaasaan kusii siiyey iyo xukuumad dibad lagu qaybiyo. Siyaasi xukuumad dibad ku qaybiyaana maba jiro, totally and absolutely. Marka warkaasi waa been hadday kugu yidhaahdeen. Khadarna waa beenaale, ina Xaaji Deeqna waa beenaale. Hadda soo halkaa ima maqlaysaan? Labaduba been bay kuu sheegeen baan idhi. Haddaa maqlaysaa labadaa ninaad sheegaysaaba, labaduba been bay adiga kuu sheegeen. Wuxuu yidhi niyow Muuse wuu boobaya oo Kulmiyaa soo baxaya. Waxaan taa aniga igu daa, aniga oo Liibaana soo kula hadli maayo, hadda soo kuma hadli maayo. Haddii sideedda ila dhashay iyo hooyaday iyo daar waxaanu Hargeysa ku leenahay ay baaba'ayso ina Qodaxow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu laba habeen nabadgelyo ku xukumaynin. Hubkaygana gudaha magaalada Hargeysu yaalla. Taa halkaa iska dhig baan idhi. Inuu ina Qodax, inuu Muuse wax boobo, taa halkaa iska dhig. Cod ma kusoo baxayaa baan idhi. Maya buu yidhi, cod kusoo bixi maayo ee wuu boobaya. Waxaan boobna halkan iska dhig baan ku idhi. Wixii jilicsan baa la boobaa, dadka wixii nugul ee jilicsan iyo haweenka la boobaa. Hadaa maqlaysaa? Haweenkaa lasoo boobo, mobile baa lagala cararay ina heblaaye iyo tiyaroo laamida maraysaa. Siyaasaddu foodley maaha baan idhi. Ciyaalkii yareera ciyaala weeradahay mobeelka hablaha yar kala carari jiray. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Muuse Biixi boob boosugama banaanee, cod miyuu ku helayaa? Maya buu yidhi. Haddaba boobna iska ilow baan idhi. 1%, 80, 20 cod hadduu yidhaha waan ku badiyey, wallahi inaanu habeen nabadgelyo ku seexno. Wallaan ku dhaartay, isagana waan u dhaaranayay. Markaa weligeena dhaaraan dhaartay been kama beenin. Bartanka magaalada Hargeysa ayaa lagu kala tegaya. Marka boobka halkaa iga dhig baan idhi. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaa, xukuumaddaasina way boobaysaa, kana hadduu janis ba helo Ciro boos waxba igama banaana. Waxaan waxba kaagama banaana. Haa, ha ka webin baan idhi, ha ka webin. Xilku waa meerta ee 4.5-ka xaafadu leedahay inay sidaa u wareegto. Intaasoo oday baanu soo kaxaynaya, markhaati kaaga dhigaya in baashu saa u wareegtay. Iska daa saddexda reer miya dex meeraysanayso. Wuxuu yidhi wani wax ma kuu sheegaa? Haa, anigu qarashkaygii iyo xoolahaygii baan doonanaya. 17-kiina waxbaa igu dhex jiray, maantana waxbaa igu dhex jiray. Midho gudahaaga ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Waxaan idhi imisaa kuugu jiray? Wuxuu yidhi 300 iyo 300 miyaad haysaa? Anigii baa aamusay, hareerii baan eegay. Saan maya. Saan 300 maxay too? Suu 300,000. Anaan dhuuxa u shubaya xisbiga Wadaniya, 300,000 miyaad isiinaysaa?
Waxaan idhi 300,000 saaxadda siyaasadeed saaka annagii baan raadinayno, xisbi mucaaradaanu naye, qaadhaanka yar ee islaamaha iyo ciyaalka iyo carruurta laga soo guro ayaa khasnada lagu shubay xaajiga. 300,000 halka ay taallo reer ahaan waad inoogto, Garxajis baynu naye. 300,000 halka laga soo qaadaya halkay ta 300 se haddaynu hayno inaader fooqaad leedahay des waxaaba ka qiimo badan inaynu biyo ku saddex ceeloo biyo riigago biyaa ku qadano, reer miigeenu ka dhargaane. Halkay 300 oo ceel ka dhalanaysaa haddaad maqlaysaa? Wuxuu yidhi waan kugu soo noqonayaa oo bal gadaal baynu kasoo tashanaynaa, adiguna 300 ma hayside. Waayey baan idhi. Markii dambe nin kalena yeedhoo markhaati ka dhigta uu tegey. Markuu iga tegey ayaa ninkii la hadla, waxaan ku ihi waryaah, haa, ninkaasi hadduu Kulmiyo tagana wuu dhintay, hadduu inoo codeeyo la degu yidhaahdana wuu ina yar xiijinaya munaafaqadiisii iyo filinkii 2017-kii ayuu iyarna xiijinaya. Intaasna waa inaynu kasoo sifayno oo aynu dibadda uga soo saarno oo aynu dibadda uga soo sifayno. Haddaba maqlaysaa, ninkaasi waa beec buu ka hadla oo lacagtiisii iyo qarashkiisii iyo xoolihiisii ayuu ka hadla. Maalintii dambe ayaan qole xuuraana iyo nabad sugid iyo sirdoona dirnay. Deeta waxaan idhi ina Qodax guddidii Subeerawal maxay siisaa iyo Soomaaliya tiimkii bartan fadhiyey. Waxay dhahen ina Qodax lacag miyaad u haysaa? Saani waaba ii weydiiyey. Hadda nimankaan la hadlaya waa niman waaweyn oo aan farangareeyo, aniga laftigaygu kharash siiyeyo, dee tiimkan waaweynka ee xaggan ku jiray dalkana wasaarad baan ba iska taallaa. Markaa ninkaasi nin weyn oo macruuf isaga laftiisu ahaayo, dee laakiin wuu ii qadimay.